Garaadada Dhulbahante oo loogu baaqay inay ka baxaan gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in garaadada beesha Dhulbahante ay fowdo ka wadaan gudaha magaalada Garoowe, isla markaana ay horkacayaan nidaam darada ka jirta gudaha magaaladaasi. Laamaha amniga maamulka Puntland oo tallaabo adag qaadaya iyo garaadada beesha Dhulbahante oo 24 saac loo qabtay inay uga baxaan gudaha magaaladaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa sirdoonka Somaliland oo shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen rag waaweyn oo la soo shaqeeyay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, islamarkaana ay ku raad joogaan xubno kale oo ku dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xaalado ku aadan arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka dhacay jiidaha gobolka Sool, ciidamada beesha Habar Jeclo oo howlgallada sii laba jibaaray ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka ee marka hore aan ku bilaabo. War ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in garaadada beesha Dhulbahante sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, kuwaasi oo lagu eedeeyey in fowdo iyo dhibaato ay ka wadaan gudaha magaaladaasi. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay warar kala duwan kasoo saarayeen xaaladda siyaasadeed iyo midda doorasho ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo garaadadu ay laba dhinac u kala jabeen. Dhinac ayaa ogolaaday in doorashada dib loogu laabto 66da xildhibaan, isla markaana soo saaray warqad muujinaysa in muddo kordhin hal sana loogu daro xildhibaanada xilligan jooga maamulka Puntland ee baarlamaankaasi, halka kuwa kale arrintaasi ay kasoo horjeesteen. Waxaana gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland saacadihii u dambeeyey laga dareemayey saansaanta colaadeed iyo sida deegaanadaasi ay uga baxayaan garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo eedo waaweyn loo jeediyey. Hogaamiyaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in fowdo ay wadaan, islamarkaana ay doonayaan inay iska horkeenaan bulshooyinka wadadega deegaanadaasi iyagoo adeegsanaya magaca oday dhaqameed. Waxa uu sidoo kale xusay in looga baahan yahay marba haddii ay sheegeen in maamul u gaara ay samaysteen inay faraha kala baxaan arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa la warinayaa in garaadada beesha Dhulbahante ay ka baxayaan kadib markii 24 saac loo qabtay in gudaha magaaladaasi ay uga baxaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Garoowe, halkaas ayay ka wadeen howlo ku aadan in ay dhexdhexaadinayaan dhinacyada mucaaradka iyo hogaamiyaha maamulkaas oo isku haya arrinta doorashooyinka. Balse ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka oo isku garab ayaa sheegay in garaadadu xaaladda ay uga sii dareen, islamarkaana ay doonayeen in ay kiciyaan colaad sokeeye oo ka bilaabata deegaanada maamulka Puntland. Arrinta ku aadan in garaadada beesha Dhulbahante ay ka baxaan gudaha magaalada Garoowe ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in maamulka Puntland uu qaadanayo tallaabo adag, taasi oo muujinaysa in garaadadu markan la warinayo in ay dhaqaalo toosa doonayaan, isla markaana xaaladda deegaanadaasi ay uga sii darayaan. Tan iyo markii garaadadu ay soo gaareen magaalada Garoowe ayaa waxaa eedo culus u jeejeedinaya bulshooyinka dega magaalada Garoowe iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland iyo oday dhaqameed kasoo jeeda deegaanadaasi, kuwaasi oo sheegayay in garaadadu ay wadaan howlo ku aadan kicinta colaad beeleed, iska horkeenida bulshada iyo in ay madaxa isla galaan siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee maamulka Puntland. Garaadada ayaa sheegay ama war-saxaafadeedkooda kusoo saaray in xildhibaanadii horey u joogay baarlamaanka ay doortaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, islamarkaana doorashadu ay dhacdo 8 Janaayo. Arrintaasi waxaa ganafka ku dhuftay gaashaankan u daruuray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo sheegay in marka hore la aado doorashada 66da xildhibaan ee deegaanadaasi, kadibna la doorto guddoonka baarlamaanka, kadibna loo sii gudbo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Arrintaas ayaa waxaa saameyn ay ku yeelanaysaa garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo aan ogolayn in ay soo saaraan 17 xildhibaan oo beesha Dhulbahante ay ku leedahay maamulka Puntland. Waxay u arkayaan haddii ay soo saaraan xildhibaanadaasi in weli ay ka mid yihiin maamul goboleedkaas, islamarkaana dowladda Soomaaliya indhaha ay si weyn ugu hayso. Iyagoo arrintaasi ka dhuumanaya ama sidoo kale doonaya in ay si un u farsameeyaan ayaa la warinayaa inay qaateen go-aanka xildhibaanadii horey u joogay in doorashadaasi ay galaan. Balse tallaabadaasi ayaa waxaa si wada jira uga horyimid Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo sheegay in xildhibaanada xulistooda la aado, islamarkaana beesha Dhulbahante looga baahan yahay in ay soo xulaan 17 xildhibaan, kuwaasi oo ku matalaya baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo uu ku fadhiyey Axmed Cilmi Cismaan Karaash Oo isna kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa la filayaa in mar kale beeshaasi ay kursigaasi qaadato, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saareysa dhisidda maamul cusub oo la yiraahdo SSC Khaatumo, kaasi oo dhowaanahanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in maamulkaasi aan sinaba loo aqbali karin. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhaha ku haysa islamarkaana si weyn u eegeysa xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya, tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan xubnahan garaadada ay ku sugan gudaha magaalada Garoowe iyo sida ay uga mid noqonayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhowaan waxaa laga reebay tartankii ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo la filayo dhammaadka bishan Diseembar inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa lagu sababeeyey in beeshani aysan haysan gobolo ku filan, ama marka loo eego nidaamka federaaliga oo sheegaya wax ka badan laba gobol inay noqon karaan state ama maamul goboleed, in ilaa iyo hadda aysan gacanta ku haynin. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in xubnahani ama beeshani weli ay saami ku leedahay Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrintaasi ayaa lagu eedeeyey garaadada beesha Dhulbahante iyo guud ahaanba beeshaasi, waxaana lagu wargeliyey in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa ee si toosa uga hor istaagaya kamid noqoshada maamul goboleedyada ka jira dowladda Soomaaliya oo iyagu ay qeyb ka noqon lahaayeen. Dhinaca kale, sirdoonka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen saddex xubnood oo horey ula soo shaqeeyay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, kuwaasi oo maalintii shalay gacanta lagu soo dhigay. Waxaana sirdoonku ay sheegeen inay wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan xubno kale oo ku dhumaaleysanaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Deegaano kale oo kamid ah Somaliland ayaa la sheegay in xubnahan si weyn ay ugu dhumaaleysanayaan, islamarkaana hay-addu ay ku raad joogto, islamarkaana ay qorsheynayso sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Xubnahan ayaa la wariyey inay ku jireen howlo basaasnimo, xogaha ciidanka iyo kuwa sirdoon ee Somaliland ay gudbinayeen, balse hay-adda oo kaashanaysa khubaradeeda iyo sidoo kale si weyn halkaasi uga howlgalaysa ayaa waxaa u suuragashay inay gacanta kusoo dhigto xubnahan, islamarkaana la fashiliyo tallaabooyinkooda, welibana si toosa looga hortago qorshayaasha kala duwan ee ay qaadayaan. Marka si guud loo eego fashilinta guud ee lagu sameeyey sirdoonka Soomaaliya ee halkaasi sida qarsoodiga uga howlgalayay, ayaa waxa uu muujinayaa sida hay-adda sirdoonka Somaliland ay u shaqeyneyso iyo weliba ee howlgaladeeda oo sii laba jibaarmaya muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi uga dhaqangalayay. Somaliland ayaa sheegtay in ay bilowday howlgallo kala duwan, kuwaasi oo lagu baacsanayo huwanta iyo Soomaaliya intuba oo kasoo horjeeda, sida la sheegay, deganaanshiyaha iyo nabadda guud ee deegaanada Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.